Warbixin ka soo baxda hay-adaha kala duwan ee sirdoonka dalka Maraykanka waxaa lagu sheegay dowladda Ruushku inay kor u qaaday soo saaridda gantaalada riddada dheer, iyadoo garab ka helaysa dowladda Shiinaha. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu dhinac ay ka sheeganayso inay doonayso in nabad lagu soo dhammeeyo xaaladda ka taagan dalka Ukraine, dhanka kalena ay ka caawinayso dowladda Ruushka una samaynayso gantaalo dadkiisa lagu burburiyo. Waxa uu sheegay in dhowaalaba dowladda Shiinuhu inay ku howlanayd sidii ay dowladda Ruushka uga caawin lahayd samaynta gantaalada riddada dheer. Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo qudhadeedu ku eedeynaysa dowladda Shiinuhu inay tahay mid dhinac u janjeerta, waxaana jira dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo dowladdaas cunaqabatayn saartay, inkastoo aanay tiradoodu badnayn. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku waa kuwa uu ka dhaxeeyo ganacsiga ugu badan ee adduunka sida sanadlaha ah. Manaha dowladda Maraykanku mid ku degdegi karta cunaqabatayn buuxda ay saarto dalka, inkastoo ay sheegtay haatan inay dhanka militariga dowladdaas ka caawinayso Ruushka. Maraykanka ayaa wixii ka dambeeyey ciidamada Ruushka markay gudaha u galeen dalka Ukraine dowladaha adduunka oo dhan ka codsanayay kuna cadaadinayay inay ka fogaadaan caawin ay caawiyaan dalka Ruushka, haddiiba ay noqon lahayd inay badeecado caadiya ka gataan, iska badaa inay la soo saaraan hub iyo waxyaabo wax lagu gumaadi karo. Balse dowladda Shiinuhu ma aha mid u hoggaansan awaamiirta Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waxayba ku dhawaaqday dowladda Shiinuhu inay tahay ta keliya kula tartamaysa ka talinta adduunka.